Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn go'aansaday inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Shalay ayaan idinla wadaagnay inuu tegayo Laascanood, laakiin ugu dambeyn wakhtigii munaasabka ahaa ee madaxweyne Farmaajo uu ku soo aadanaa ayaa la gaaray. Magaaladaasina waxa ay isku diyaarinaysaa soo dhoweynta Xabiibulmalaayiin Farmaajo, kaasi oo ah ninka ugu taageerayaasha badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilligan nool. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka mid ah madaxda safafka u gelaysa soo dhoweynta Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo hadda diyaarad qaasa ka soo qaatay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaala oo ka agdhow xisbigiisa, islamarkaasina isaga aad markaasi ugu dhunduleela, weliba la shaqeeya, gurigiisana har iyo habeen la jooga. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Safarkan deg dega ah ee Farmaajo uu ku tegayo Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Kadibna Farmaajo haddii halkan uu yimaado, waxa uu indha indheen, kormeer iyo sidoo kale booqasho ku tegi doonaa xarumo taariikhi ah oo ku yaalla gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, sida Taalada Shuhadada iyo sidoo kale Gooja Cadde iyo halka dhufaysyada ah oo ay hadda isku hor fadhiyaan ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa maamulka Somaliland. Waxaa ka mid a Guumeys oo shalay uu tegey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Farmaajo oo lagu daray Xasan Sheekh Maxamuud taariikh ayay waxa ay ka dhigayaan guud ahaan gobolka Sool, si gaara Waqooyi Bari iyo guud ahaan deegaanada maamulkaas Somaliland. Fariin adag ayaa loo dirayaa oo ah in midnimada ay wax walba ka weyn tahay, gooni isutaaggana wax macno ah uusan ku fadhin, halka Israa'iilna loo dirayo fariin ah aqoonsigii ay siiyeen Somaliland inuu yahay mid cago badan aan ku taagnayn, dhanka kalena ah mid marnaba aysan aqbalin liqi karin shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa. Farmaajo ugu dambeyn waa soo dhaqaaqay, Dooxa iyo diyaaraddiisa ka soo baxday. Keliya inay caga dhigato Laascaanoodna daqiiqado ayaa hadda ka dhiman. Maanta haddii aada ogeyd si heer sare ah in loogu soo dhoweeyey Laascaanood madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse, caawa magaalada waxay u kala xiran tahay oo bandow ay u tahay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkan ayaana saaxiibayaal kugula wadaagayaa, waana soo qaadanaynaa xogtii ugu dambeysay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas maadaama uu tegey, fariimo badan ayaa loo dirayaa, waana soo qaadanayna. Taalada Shuhadada hadda oo aan kula hadlayo waxaa ka soconaya kacdoon culus. Haddaba kacdoonkaas ma mid Xasan looga soo horjeedaa mise waa mid kale? Barnaamijkan ku daawo. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka mid a siyaasiyiinta rugcadaayaasha ah ee siyaasadda Soomaaliya ku jira, islamarkaasina firfircoon, kana mida murashaxiinta madaxtinimo ee xilka ee Soomaaliya markaasi ugu sareeya u tartamaya ee markii saddexaad ayaa la odhan karaa, sababtoo ah 2017-dii waa uu kusoo guuleystay, 2022-kii waa uu ku guuldaraystay. Haddana waxa uu rajeynayaa mar kale inuu Villa Soomaaliya ku laabto Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka ay karaahaysteenna ama ay dhibsadeenna uu ka bedelo xukunka, maadaama Xasan uu barakiciyey dadkii ugu badnaa oo danyar ah oo magaalada Muqdisho guryo ku lahaa, guryihii ay deganaayeen, laakiin ayaga ayaa gacantooda ku dhistay. Dhulkii ay deganaayeen ayaa uu ku haystay madaxweyne Xasan, waana dhul dowladeed, laakiin isaga oo ugu adeegaya dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed uguma kicin dadkaas dhulalkii ay deganaayeen. Keliya shaksiyan isaga oo dheef raadinaya ayuu halkaasi ka saaray, weliba ganacsato ayuu lacag kaga bedeshay Farmaajo. Dadka waxay leeyihin marka "Aabow, noo soo laabo", ereygaas ayay adeegsanayaan. Weliba Xabiibulmalaayiin Farmaajo dadka waxyaabaha ay ku jecleysteen waxaa qayb ka ah in uu ka arladan yahay amaba in uusan markaasi kusoo caanbixin musuq, wax isdabamarin, eex iyo sidoo kale qabiil. Waa nin wadaniyadda ku xeel dheer, sidoo kalena wax badan ka fahamsan qarannimada iyo ahmiyadda ay u leedahay shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Ninka kan Farmaajo ah waa midkii soo celiyey qabkii Soomaaliya ay ku dhexleed caalamka. Waa ninkii dowlado waaweyn meel saaray, sida Kenya oo dhowr jeer oo kala duwan kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waa ninkii isaga oo talada haya Kenya uga guuleystay dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya u dhexaysay, taasi oo soo jiitamaysay muddo sannado ah. Sidoo kale Farmaajo guulaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu gaarayo waa ninkii ka soo shaqeeyey, sida in Soomaaliya ay ku biirto Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Soomaaliya in ay ku biirto Bulshada Bariga Africa EAC, Soomaaliya in laga qaado cunaqabateynta hubka, iyo sidoo kale Soomaaliya in ay soo xareysato ciidamo weliba tayo leh oo qalab leh oo cudud leh oo tayo leh ama tiro leh. Marka intaasi oo guulo ah Farmaajo ayaa ka soo shaqeeyey, waxaana la socotaan markii uu wareejinaya galka, markii xil wareejinta uu sameynaya ayaan ka hadlayaaye faylalka, waxa uu qiray bulshada Soomaaliyeedna uu ka hor caddeeyey guulaha maanta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid mid markaasi uu ugu tallaabsanayo in uu isaga ka soo shaqeeyey, qabyo uun ay yihiin, laakiin looga baahan yahay dhammaystir inuu ku sameeyo Madaxweyne Xasan. Intaasi keliya ayuuna sameynayay madaxweynaha maanta talada dalka jooga oo dadku ay aada markaasi uga soo horjeesteen xukunkiisa, waa Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo maanta tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halka maanta ay kala joogaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ma kala joogin xilligii Farmaajo. Waxaa la socotaan in Somaliland hadda gooni loo faquuqayo oo iyadiina ictiraaf ama aqoonsi ay ka raadisay Israa'iil, Yahuud ay soo dhoweysatay. Sidoo kale arrintaa waxaa sababa waxa weye in dowladdii federaalka Soomaaliya ee wadahadalka kula jirtay Somaliland ay maamul gaara u aqoonsatay waqooyi bari Soomaaliya, oo hadda madaxweyne inta dooratay caleemasaarkiisa loo joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo ah Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kale dowladdu weli waxa ay wadaa arrimo markaasi dhaawici kara midnimada dalka, oo waxa ay dooneysaa in ay Awdal ka hirgeliso markaasi maamul gaar ah. Marka dhibaatooyinka ayaa uun sii badan kara sida dad badan oo falaqeeyayaala ay qabaan ama ay aaminsan yihiin. Hadda yaan war badan kugu daalinayna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan ilo xogogaala oo aada ugu dhow markaasi kasoo xiganay inuu aada u quuldareynayo in uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, laakiin waxaa lagu wargeliyey Farmaajo in aysan u saamaxaynin wakhti ahaan iyo sidoo kale jadwalkiisa oo aada markaasi u buuxa, hoolo shaqo inay u yaaleen welina ay markaasi qabyo u yihiin ayaa ay noo xaqiijiyeen dadka isaga markaasi aadka ugu dhow, weliba xisbigiisa Nabad iyo Nolol ka tirsan. Farmaajo waxa uu rabay siyaasiga qura ee siyaasiyiinta mucaaradka inuu noqdo ee taga magaalada Laascaanood, laakiin arrintaasi uma aysan suurto gelin. Waxaana kulamo xasaasi ah hadda uu kula leeyahay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar xubno markaasi dowladda Qatar ka tirsan oo wakiilo ah oo isaga iyo markaasi madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi isku xiraya, maadaama ninka kan taageero iyo sidoo kale taageero maaliyadeed uu ka raadinayo mas-uuliyiinta Qatar oo markii horeba garab taagneyd iyaga markaasi dartoodna uu ku helay kursigii uu ku fadhiyey muddo 5 sano ah. Xabiibulmalaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la socotaan in isaga iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay kala dhaqaaqeen. Marka waxa uu rabaa inuu noqdo nin qunyaro socda, keligii duul ah oo aanan ku weel siyaasadeed ahayn siyaasiyiinta kale ee Soomaalida. Waxa uu doonayaa inuu keligii qaraato, sidoo kalena keligii uu raadsado kursigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku wareejiyey 15-kii May sanadkii 2022-kii. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Laascaanood hadda oo aan kula hadlayo waxaa ka soconaya kacdoon culus oo lagu diidayo Israa'iil iyo sidoo kale ictiraafkii ama aqoonsigii sharci darada ahaa oo ay siisay Somaliland iyo sida ay dal madax bannaan ugu aqoonsatay maamulka Somaliland oo xubin ka ah maamulada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa ciyaal Xamar oo hadda ku sugan Laascaanood ay go'aansadeen in ay caawa nasiino ay geliyaan dhalinyarada reer Waqooyi Bari, maadaama ay muddo dheer ku soo jireen halgankii dheelaa ee miro dhalay, oo ay taasi beddelkeeda caawa dhalinyarada reer Muqdisho Laascaanood waxay isugu tageen baa laleeyahay, kuwa Laascaanood isugu tagay ayaan ka hadlayaa, inay samayn doonaan isku soo bax caalamka u dira fariin ka turjumaysa midnimada dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Dhammaan fanaaniinta ayaa imaan doona, waxaana caawa si live loo qaadi doonaa heesaha munaasabadan ku habboon, sida "Maanta Maanta Waa Maalin Weyne Maanta", Iyo sidoo kale heesta Soomaaliya Soomaali baa leh. Heesuhu aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ciyaal Xamaraan Nahay, iyo waa heesihii dambe oo la sameeyey oo haddana jiilka maanta ay aada ugu luqeeyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah heesaha caawa laga qaadi doono Taalada Shuhadada ee Laascanood ku dhex taalla, Dhahar Baan Ku Geyn Laha, iyo sidoo kale Heelo Laasqoray. Waxaa sidoo kale la qaadi doonaa maantoo kalena Madaxaana Furan, heestii reer Galmudug. Dhaantooyin ayaa sidoo kale qayb ka ah, waa Heedha Sooley iyo dhaantooyin kale ayaa jira. Waxaa la leeyahay marka Taalada Shuhadada ayaa inoo balana, waaba laysa sii ballansanayaa. Dad badan ayaa hadda kusii wajahaan, kuwo kalena waa ayba joogaan. Marka beri waa caleemasaarka madaxweyne Firdhiya, laakiin caawa ayaa la doonayaa in halkaasi taariikh lama ilaabaana laga dhigo oo markaasi dhigaal u noqota jiilka dambe. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Maanta Laascanood waxaa gaaray Xasan Sheekh, waxaa gaaray Xamse, waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, waana ninka keliya ee ka socda dowlad goboleedyada. Lafta Garan iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa lahayn. Sidee ayaa u aragtaa si guud? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daabo muuqaalkan.
Xaqiiqatan wax walba haysta, wax walba una u dhan yihiin, hadday noqoto dad, hadday noqoto khayraad iyo hadday noqoto wax walba. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego oo aan xaqiijiyo munaasabaddan iyo munaasabadihii labadii sano lasoo dhaafay aan u weynaynayn. Sababta waxay ahayd inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno dowladnimada. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah, kulli waxaan ku midownay dowladnimo, kulli waxaan ku midownay hal qaran, hal dal yaan ku midownay. Marka inaan xoojinno maalintan oo kale oo qof walba oo Soomaaliyeed uu feesteeyo weeye. Marka aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay in qof walba meel walba uu joogo, Soomaali meel kastay joogto, hadday tahay qurbo iyo hadday tahay gudaha, inay muujiyeen rabitaankooda iyo shucuurtooda iyo dareenkooda Soomaaliyeed. Waddaniyaddu waa waxa ummaddan iyo dalkan isku xidhay, waana mabda'a keliya ummadda Soomaaliyeed aan isugu keeni karno. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya hal dal, hal dal ayaan leenahay oo wanaagsan uu Ilaahay nagu abuuray oo loo baahan yahay inaan ilaashanno, inaan difaacanno, sharafkiisii iyo karaamadiisana soo celinno. 30 sano ku dhowaad waa xaqiiq dalka inuu burbur galay, waa xaqiiq dadku inay kala tageen, waa xaqiiq dadku inay dib ugu noqdeen tuulooyin. Waxaa loo baahan yahay inaan beddelno qaabkaan u fakerno. Tuulo waa wax yar, tuulo waa wax qoys dego, laakiin dalka laga bilaabo Looyacaddo ilaa Raaskambooni adigoo haysta, maxaa tuulo kugu ekeeyey? Tuulo maxaa kugu ekeeyey adigoo dhulka intaas la eg haysta, adigoo badda intaas baaxaddeeda la eg haysta? Waxa kugu ekeeyey tuulo oo aad tuuloha uga jeceshahay dalka? Runtii waa waxa aan ka shaqaynayno inaan horumarinno waddaniyadda iyo waddan jeceelka. Waddaniyad macnaheeda ma aha inaad ku dhalatay keliya, waddaniyad keliya ma aha inaad Soomaali tahay. Waddaniyadda waxa weeye inay lexjeclo kaa hayso, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad u dhimato, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad difaacato weeye waddaniyadda. Waddaniyadda macnaheedu waxay tahay inaad ilaaliso sharafka dalkaaga, sharafka dadkaaga inaad ilaaliso oo ay ku dhibto wax kasta oo foolxumo ah oo qof Soomaali ah laga sheegayo. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo Soomaali ah inuu u shaqeeyo sharafka ummaddiisa, inuu u shaqeeyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan oggolaanin hadday tahay bad iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u oggolaanin, cid kastana u oggolaanin, hadday noqoto 1 mitir hadday noqoto. Kaas weeye waddaniga. Marka waddaniga aan doonayno oo aan maanta intaasoo qof isugu soo saarnay oo calamadaha kala duwan wata oo quruxda badan, waxa weeye inaan carruurteenna birri u diyaarinno intaan iyo in ka badan, inaan u diyaarinno carruurteenna, inaan u diyaarinno taariikhdooda Carruurteena inaan u diyaarinno inay lahaayeen aabbayaal iyo awowayaal u soo halgamay oo dhiiggooda u soo daadiyey dalkan isku haynteeda iyo midnimadeeda. Sidaas darteed waxa aan samaynayno waa waxa aan ka shaqaynayno waxa soo socda waxay ku yeelan karto jiilka Soomaaliyeed ee aan dhalnay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan xoojinno dowladnimo. Dowladnimo yaa annagoo dhanna wada deeqda. Dowladnimo yaana wada deeqda oo aan ka dhex heli karnaa cadaalad, aan ka dhex heli karnaa nolol, aan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale. Wax ka hooseeya dowladnimo ma aha waxaan horumar ku gaari karno. Haddaan horumar ku gaari karno wax dowladnimo ka hooseeya iyo qaran iyo dal, 30 sana ku gaari lahayn, adduunkana ugu horumari lahayn. Waxaan ognahay meeshaan ka taagannahay adduunka, annagoo ah dad wanaagsan, annagoo ah dad maskax badan, annagoo ah dad firfircoon, annagoo ah dad walaala ah oo aan waxba ku kala qaybsanayn, waxbana ku kala duwanayn. Waad arkaysaan meesha aan ka taagannahay adduunka. Waxay ahayd inaan ka faa'iidaysanno, inaan ka faa'iidaysanno inaan Soomaali nahay, inaan ka faa'iidaysanno dalka aan Ilaahayna siiyey khayraadka wax walba uu leeyahay, inaan ka faa'iidaysanno. Waxay inaan ka faa'iidaysanno waxaan isku nahay, inaan ka faa'iidaysanno iyo waxaan wadaagno inaan ka faa'iidaysanno. Ma aha inaan isku dilno, ma aha inaan isku dhibaateenno, ma aha dalkeena inaan ku burburinno, ma aha inaan ku kala qaybsanno, ma aha inaan tuulooyin u kala baxno. Waxaan leenahay dal wanaagsan, waxaan leenahay sumcad wanaagsan oo aan soo marnay oo adduunku nagu karaameeyeen, nagu xushmeeyeen, nagu ixtiraameen. Waan soo celin karnaa, waxaan ku soo celin karnaa midnimo Soomaaliyeed. Kuma soo celin karno qaybsanaan iyo qabyaalad, kuma soo celin karno. Dowlad wanaagga aan rabno inaan xoojinno waa dowlad wanaag ku dhisan dimuqraadiyad. Darajadu waa meerto, maalin walba qof baa jooga. Maanta anaa joogay.